Kama xasuusto. Cidda keliya ta arrinka inoo xaqiijin karaysaa waa hooyo iyo abtiyo, iyagiina waa isku dhinac.
Barni hooyadeed baa arrinta inoo xaqiijin lahayd, laakiin yaa og geeri nolol waxay ku sugan tahay.
Khadar.
Haa.
Inantiirada gurigan ka shaqaynaysa way baxsatay.
Ma Barni waa baxsatay?
Haa, say maanta casarkii u baxdayba may soo noqon.
Anagu waan ognahay inay maqan tahay, laakiin adiga kugu way baxsatay.
Anigii hadda telefoonkayga la hadlaysay, waxaana ii sheegtay inaanay guriga dib ugu soo laabanayn.
Maxaa igu dhacay bay ku tiri markaa?
Sidaasoo dhan igumay warramin, laakiin anu waan ogay sababtay u baxsatay.
Maxaad og tahay? Noo sheeg.
Hayaay hayaay, xaaladdu way adkaatay, wax walbana markani waa isbedelay. Dadkii markaasi dhahay Guhaad iyo Barni walaalo weeyaan, guri ayaa ku dumay. Ugu dambeynna Guhaad banaanka markaasi waxa uu keenay sir cajaa'ib ah. Sidoo kaleeta Barnina waxa ay markaasi inoo qirtay in Guhaad uu yahay qofka markaasi ay aadka u jeceshahay, iyada oo dhoolla cadaynaysa iyo isaga oo markaasi faraxsan. Waxay bahdilkii abid uga xuma ay u geysteen gabadhii la dhahay Aragsan. Haddaba Guhaad sababta markaasi Aragsan oo u soo dhaweysan jiray ma waxay ahayd arrintan xalay dhacday inuu ku sameeyo oo keliya? Sidoo kaleeta Maamo Qadar iyo Oday Qowdhan ayaa qorshihii abid ugu weynaa soo degay si markaasi ay u kala fogeeyaan Barni iyo sidoo kaleeta Khadar, iyaga oo markaasi dhahay: Khadarow, Barni waa walaasha ah, hooyada ayaana markaasi naaska siisay, oo markaasi dhanka naaska ayaad walaalo ka tihiin, sidaa daraaddeedna xaaraan ayay ka dhigaysaa arrintaas in labadiina aada isguursataan. Wallee Khadar indhataag ayaa ku dhacay. Sidoo kaleeta Barnina markaasi fadhiga ayaa dadka kaa kacday. Barni qorshahan waa ay taqaanaa. Haddaba arrinta cajaa'ibka ayaa waxa ay tahay in markaasi gabadhii Amran ahayd arrintan shaki weyn ay ku abuurtay, sidaa daraaddeedna Khadar ay ku tiraahday: Khadarow, arrintan aniga waxaan oga shaki qabaa in ay tahay markaasi arrin lasoo abaabulay oo abtiyo iyo hooyo ay ka dambeeyeen, maxaa yeelay hooyo markaasi kuma faraxsano adiga guurkaaga. Khadar shaki weyn ayuu markaasi qaaday. Haddaba maxay tahay asagana tallaabada xigta ah ee uu markaasi qaadi doono? Maamo Qadar iyo Oday Qowdhanna waxa ay markaasi leeyihiin: Barni ma jirto Oday Qowdhanow, maamada ayaa hadlaysa, wax kaa hor istaagaya miyiga in aad geysana qof kaa hortaagan hadda ma jiro, toos ayaad u kaxayn karaysaa. Sidoo kaleeta markaasi gabadhii Asma ahayd ayaa markaasi waxaa cafiskii u dambeeyey u fidiyey Oday Cawil, kadib markii gabadhana ay tustay in ay isbedeshay, markaasi wixii hore ee dhib ahaana ay ka toobad keentay, iyadoo oo qiranaysay oo ku tiri: Aniga waxaan ahaa gabadhii nacnacda iyo sidoo kalete kibirka laga badiyey, laakiin hadda waxaan ogaaday qof bini aadam ah oo qof jeclaan kara inaan ahay, waxaana kaa codsanaya inaad i cafisid, ani iyo Marwaana aadanna kala fogeynin. Hayaay, haddaba sidaa daraaddeed waxaa markaasi dhegdhegeynayay arrintani markaa ay dhahaysay ninkii markaasi Khaalid ahaa, isagoo isla markadiiba Khadar dhac ku siiyey, doonayana markaasi arrintani in fashil uu ka dhigo. Arrinta oo fashil ka dhigayaa waxa ay tahay oday Cawil markaasi inuu dhalay Marwaankii guriga lagu dhex bahdilay. Haddaba Khadar oo og markaasi qofkan inuu yahay Marwaanku inuu kasoo jeedo xaafad dan yar ah, ayagana ay yihiin xaafad hodan ah, ma qaabili doonaan markaasi Marwaanna gabadhooda ma ku daran doonaan, mise Oday Cawil xitaa markaasi bannaanka ayaa loo tuuri doonaa? Hayaay, gabadhii Aragsaneed ayaa iyadna sidoo kaleeto waxa ay ballan ku martay in Guhaad iyo Barni xidhiirkooda uuna sii jiri doonin. Sidoo kaleete Barni ayaa markaasi Khadar iyo Amran waxay u sheegtay gabadhii Aragsan ahayd in ay baxsatay, ninna ay la baxsatay, taleefankiina way qaban weysay. Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, iyo weliba markaasi Guhaad iyo Barni halka markaasi ay ku heshiiyeen, xidhiirkoodana ay dunta markaasi ay isugu xireen. Soo dhow daawade, muuqaalka like saar, channelkuna subscribe hadduuna ku hayn fadlan subscribe dheh. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba meelba meelka macaane aan ku bilowna. Haddaba gabadhii markaasi Aragsan ahayd ayaa waxaa loo geystay bahdilkii abid uga xumaa. Dadyo fara badan ayaa markaasi markii Guhaad iyo Barni ay isku arkeen waxa ay rajeynayeen in xiriir jacayl waxyaabahaasi ay ka sheekeysan doonaan.
Balse Guhaad ayaa markaasi gar Aragsan waxa uu ku yidhaahday, "Waxaan u malaynayaa inuu yahay kulankani kii ugu horreeyay ee markaasi aniga aan soo abaabulo." Ayadna waxay ku tirahday, "Haa, waa sababta markaasi cabsida iyo farxadda isku jirta kulankani inuu igu hayo, balse waxaad ii sheegtaa arrinta aad igu yartay." Sidaa daraaddeed Guhaad waxa uu ku yidhaahday, "Bal ka waran haddii aanan garanaynin arrinta aan kugu yeedhay inay ku farxad gelin doonto iyo in markaasi ay ku murgelin doonto?" Balse Aragsan ayaa markaasi waxaa iska sawiranaysay Guhaad oo markaasi xiriir jacayl u sheeganaya, iyadana markaasi aad ay ugu faraxsan tahay, ayna leedahay intaa umaan ka sugayay in markaasi dibnahaaga ay kasoo baxaan. Jabba waa ka dambeeye ee arrintaasi bedelkeeda ayuu ku sameeyey, oo Guhaad waxa uu ku yidhaahday, "Wada socodkeena waxaa jira markaasi qof dhibsaday, sidoo kaleetana u malaynaya in labadeena xidhiidh uu inaga dhexeeyo." Aragsan oo durbo markaasi cankii weynaaday naxdin darteed ayaa waxay ku tiraaday, "Hore waxaan filanayay in markaasi dareenkayga wejiga aad ka akhrisatay, balse laakiin uma malaynaynin in markaasi sidan aada u fikraysay." Guhaad ayaa haddaba u dambeyn markaasi waxa uu ku yidhaahday, "Waxaan rabaa markaasi qof aniga aan wada soconno oo markaasi waxaa jira labadeena inaga shakiyey oo walaaltinimadeena markaasi u qaatay wax kaleeta. Waxaana rabaa markaasi qofkaas inaan kugu yeedho si uu markaasi u ogaado labadeenna xiriir inaynu inaga dhexaynin. Sidoo kaleetana qofkaas ayaan rabaa inaan iskiin baro." Iyadoo oo markaasi aada u xanaaqsan ayaa waxay ku tiri, "Ooma waxaad doonaysaa taleefon inaan kala hadlo?" Balse waxa uu sheegay taleefon in ayna ahayn, laakiin halkan iyadna ay joogto la doonayana markaasi foolka fool in ay soola kulmaan. Aragsan wadanahu waxa uu leeyahay no, no ayuu leeyahay. Sidaa daraadeedna qof kale ayay filanaysay, balse hal mar waxaa lasoo dul istaajiyey taleefanka intii lagu wacay gabadhii la dhahay Barne, iyadoo weliba hadalkii la leeyahay muxuu ahaa dee, "Xabiibi, noo kaale." Hadalkaas ayaaba ahaaba mid aniga dhanba laftirkayga yaab igu abuuray, maxaa yeelay xilli markaasi labadooda ay isu yimaadeen habeen hore inay kala kicinayaan ogeyn, balse xilli ay isu yimaadeen oo arrinta ay fadhiisiyeen ma aynaan arkin. Ugu dambeyn haddaba Barni oo dhoolla cadaynaysa aadan u faraxsan ayaa Aragsan soo dul istaagtay. Aragsan ayada dhan way afuufantayba, afuufato camal ayuu wejigeeda iyo cankeeda usoo istaagay, iyadoo markaasi dhaar ku martay in labadooda xiriirkooda una sii jiri doonin. Hayaay, xaaladdu hadda waa isbedeshay. Arrinta cajaa'ib kale waxa ay tahay in gabadhi markaasi Barni ahayd Guhaad aad ay ku faraxsan tahay. Guhaad ayaa isna sidoo kaleete xanaaqa muujiyey, isagoo aad uga xanaaqsan sababta markaasi sheekada hooyadeeda ay ula wadaagi laadahay. Haddaba waxaa is weydiinaysaa muxuu ku keenay haddaba hadalkaasi. Haddaba Barni waxay u sheegtay Guhaad in ayada aabaheed uu u yimaaday in markaasi uu kaxeeyo. Guhaad baa laakiin ku yidhahday, "Maxaad ku diidaysaa inuu kaxeeyo aabbo?" Ayada ayaa markaasi waxaa u sheegtay in ayada ay fahamsan tahay sheekadiisa oo uuna u imaanin in markaasi keliyata uu kaxeeyey ee balse laakiin uu u yimaaday in markaasi uu ka cabsi qabo in sheekada hooyadeed ama markaasi arrinta hooyadeed ay qof la wadaagto. Guhaad ayaa ku yirahda markaasi, "Maxay tahay haddaba sababta aniga aad iga qarinaysa mar walba oon ku weydiiyo sheekada hooyada ama sheekada faamilkiina? Sababta aniga iga qarinaysa maxay tahay?" Ugu dambeyn markaasi Barni ayaa markaasi waxa u sheegtay in Guhaad wax walba ay la wadaagi doonto iyaga marka ay qoys noqdaan. Guhaad oo faraxsan ayaa ku yidhi, "Dhowaan waxaan filaya insha Allah in aan qoys noqon doono." Haddaba arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay halkan aan kala dhansan karayno in gabadha la yidhahda Barni arrinta hooyadeeda ayada ay og tahay iyo sidoo kaleetaba dilka hooyadeed inuu ka dambeeyey aabaheed. Sidoo kaleetana markaasi Guhaad garab uu ku siin doono keeskan dib inay usoo nooleyso gabadha la yidhahda Barni, xaqa hooyadeedna ay raadsato. Sidoo kaleeta Khadar iyo Amran iyaguna dhankooda ayay markaasi ka raadin doonaan, oo markaasi waxaa la noqon doonaa afar, laba gabdhood iyo laba nin oo markaasi raadin doona kiiska gabadha la yidhahda Barni hooyadeeda. Oday Qowdhan iyo sidoo kale Maama Qadar guri ayaa ku dumi doona. Haddaba daawada, sidoo kaleetana gabadhii Asma ahayd ayaa waxa ay ka codsatay oday markaasi Cawil in uu cafiyo, sidoo kaleetana jacaylka Amurwaan iyo keeda uuna hor istaagin, iyada oo markaasi tiraaday, "Aniga keliya waxaan rabaa inaad cafisid, Marwaan iyo anigana aadana kala reebin." Sidaa daraaddeed oday Cawil waa miskiin. Horena waxaan idinku sheegay markaasi in marka ugu horeysa ee guriga uu tago gabadha la yidhaahdo Asma isbedeli doonto, asagana uu cafin doono. Sidaa daraaddeed oday Cawil ayaa markaasi waxaa ku yidhi, "Waxaa tahay gabadh yeeran, mana jirta gabadh sodogeesaan oo la hadli doonta. Haddii markaasi xaafadiinu ay ku ogolaato, anigu kollaba idinkala hor istaagi maayo, labadiinana idinma kala fogeyn doono." Haddaba gabadha la yidhaahdo Asma markaasi waxaa adhegdheginayay ninkii Khaalid ahaa, kaasiyo isaguna doonaya.